يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigeli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Barnaamijka waxaanu idinku soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, qaybtii labaad ee qisada gabadhii lagu magacaabayay Saara. Sidoo kalena waa qaybtii u dambeysay oo ma jirayaan qaybo kale oo lasoo sugi doono, insha Allah. Qaybtii hore maxay nagu joogtay? Qaybtii hore waxay nagu joogtay qofkii fariimaha u soo dirayay oo Saara u tilmaamay inay fiiriso qof. Qofkii markay aragtayna ay saaxiibadeed tustay, islamarkaana ay saaxiibadeed arki weyday. Balse Saara oo lagu yaqaanay inay daawato filimaanta cabsi cabsida ah, aadna u jeclayd waxyaabaha noocaasi, wax muhiimad ah oo sidaasi weyn ma aysan siin oo waxay iska sii wadatay nolol maalmeedkeedii. Habeenkii waa seexatay, si nabadana way kusoo toostay, iskuulkeediina waa ay tagtay, ayadoo islamarkaana halkaasi ay ku kulmeen saaxiibadeed ay iskuulkooda dhigan jireen. Haddiinu soo laabanno qaybta labaad, Saara waxa ay tagtay iskuulka, si degan ayay waxbarashadeedii usoo qaadatay, waxayna kusoo laabatay gurigii. Balse gurigii markay kusoo laabatay ayaa waxay aragtay taleefanka aabaheed oo dhacaya. Aabaheed ayaa taleefanka qabtay. Xoogay yar markuu ku hadlayna waxay aragtay wejiga aabaheed oo aad isu bedelay oo ay ka muuqato cabsi badan. Aabaheed ayaa waxaa laga soo wacay dhakhtarka, loona sheegay inuu wiilkiisii yaraa ee Haari uu galay shil gaari, xaaladiisuna ay aad u xun tahay. Intaasi kadib Saara waxay xasuusatay fariintii ay ku dhahnayd hanjabaadda iyo digniintu ee shalay loo soo diray. Dhinacii dhakhtarka ayay oonba baxeen, waxayna u tageen Haari oo xaaladiisii roon tahay, calaamado wanaagsan ay ka muuqdaan wejigiisa. Intaasi kadib Saara waxay go'aansatay inay aabaheed u sheegto arrinta. Waxay uga warrantay qofkii iyo fariimihii hanjabaadda ahayd oo u soo diray. Markii u sheegtay arrintaasi, aabaheed waxa uu go'aansaday inuu biliiska la xidhiidho una sheego hanjabaadaha uu qofkaasi soo diray. Waxayna u ambabaxeen dhinaca booliska. Intii ay waddada kusii jireen ayaa Saara waxa ay fariini ka soo gaadhay qofkii fariimaha u soo diri jiray. Message-kan ayaa waxa ku qornaa:
Saara, waxaan kugula talinayaa inaynaa tegin xarunta booliska. Dhaawacii walaalkaa soo gaadhay waxay ahayd digniin aad u fudud, balse haddii aad isku daydo inaad ka hor timaaddo amaradan ku siiyo, guud ahaan waxa aad waayi doontaa walaalka.
Saare ayaa waxay u sheegtay aabaheed, balse uma aysan joojin oo waxay tegeen xaruntii bileyska ee ugu dhoweyd. Saare ayaa waxay booliska siisay lambarkii ay fariimuhu uga imaanayeen, balse markii lambarkii baadhitaan lagu sameeyey, booliskii waxa uu Saare u sheegay inuu lambarkina lahaa qof dhintay 4 sano ka hor, muddadaasina aana la isticmaalin. Saare markay warkaasi maqashay aad ayay u baqatay. Booliskii ayaa Saare waxa uu ka codsaday bal inay u dhiibto taleefankeeda si uu u fiiriyo fariimaha loo soo diray. Halkaasina waxaa ka dhacday arrintii ugu la yaabka badnayd. Booliskii markii uu fiiriyey Saare, waxa uu u sheegay hanjabad iska daaya inuusan meesha ku arkin wax fariin ah. Saare ayaa cabsi iyo argagax waxay ugu dhowaatay inay iska oydo, waxayna tidhi: "Wax yar ka hor taleefankayga waa ay ku jireen fariimuhu, talo miya delete garaysmeen?" Halkaa markay sheekadu marisay, booliskii waxaa bilaabay inuu gabadha ilgaara ku fiiriyo, waxauna u maleeyay inay gabadhu xoogay dhinaca dhimirka wax ka qabto, ambaba se ay ku jirto xaalad kale oo maskaxiyan ah, fariimahani iyo waxyaabahan ay ka sheekaynaysana ay tahay oo keliya ismoodsiis. Gabadhii Sahre ahayd iyo aabaheedna waxay ku khasbanaadeen inay iska laabtaan, maadaama aysan labadooda midkoodna wadin caddeyn sax ah oo dacwadda loogu qoro. Markii ay guriga ku soo laabteen Sahre iyo aabaheed ayaa waxaa taleefankeeda ku soo dhacay fariin. Fariintan ayaa waxaa soo diray qofkii, waxa uuna ku yidhi:
Hore ayaan kugu sheegay haddii aad hadalkayga maqli weydo inaad walaalkaa waayi doontid. Haatan iyo iminkana arrinka aad samaysay dhibaatada ka dhalan doonta mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doona.
Saare ayaa waxay orod ku soo gashay maqsinkii uu walaalkeed Haari kaga jira dhakhtarka, balse nasiib darro waxay u timiday walaalkeed oo wadnuhu istaagay, wax dhaqdhaqaaqana aan lahayn. Dhakhaatiirtii ayaa isugu yeedhay, balse markii la fiiriyey waxa soo baxday wiilkii inuu naf baxay. Markii Saara loo xaqiijiyey inuu walaalkeedii yaraa dhintay, waxa ay ku dhowaatay waali. Dhakhtarkii ayaa intaasi waxa ugu daray inuu ahaa mid aad uga yaabiyey dhaawacii soo gaadhay walaalkeed Haari, hadda ka horna uusan arag dhaawac noocaasiya. Xataa dadkii ka dhowaa goobtii uu gaadhigu ku jiray Haari waxa ay sheegeen inaysan arag gaadhigaasi jiidhay wiilka yar. Xaaladdii ayaa ku xumaatay Saara, waxa soo food saartay cabsi aad u badan. Intaasi waxaa uga daran dadkuma rumaysanayaan xaaladda ay ku sugan tahay. Qofkii ayaa Saara waxa uu soo diray fariin kale oo uu ku leeyahay:
Saara, weli waxaan sidii kaaga sugayaa inaad ii arguddo. Haddii kale waxa aan mar labaad shiishka saari doonaa qof kale oo ka tirsan qoyskiinna.
Intaasi kadib Saara waxay go'aansatay inay ninkaasi ka ogolaato, deetana markay aragto ay disho. Meel ayay ku wada ballameen, balse qofkay aragtay waxuu ahaa qof iska caadiya oo xaragoonaya oo aan haba yaraatay ka muuqan calaamado dil iyo cabsi ah. Gurigii ayaa isaga soo laabatay iyadoo iska fikiraysa ayaa waxa uu soo diray fariin oo uu ku leeyahay:
Saara, waad i khayaantay, balse khayaanada aad samaysay dhibaatada ka dhalan doonta mas'uuliyaddeeda adiga unbaa qaadi doona. Bartilmaameedkayguna waa berri.
Saara wakhtigaasi waxay ku dhowaatay cabsi inay u dhimato, balse arrintii faraha ayay ka baxday oo wax ka qabasho ma leh.
Subaxnimadii Sahra waxay u ambabaxday iskuulka ayadoo aad u fikiraysa, aadna u warwaraysa. Balse markii iskuulkii ka soo laabatay ayaa waxay u timiday hooyadeed iyo aabaheed oo u cabsanaya walaasheed Hana oo aan weli iskuulkii ka soo laaban. Sahra ayay naxdinteedii sii siyaatay. Waxay bilowday inay ku dhawaaqdo hadallo isdhaaf ah, waxayna ku celcelinaysay: "Qofkaasi waa inaan dilaa, qofkaasi waa inaan dilaa, xal kale ma jiro, qofkaasi inaan dila mooyaane." Halkaasi markay sheekadu maraysay, waalidiintii Sahra waxa ay yaqiinsadeen inay gabadhii ku sugan tahay xaalad adag oo dhinaca maskaxda ah. Muddo kadib Sahra waxaa loo qaaday oo la geeyey dhakhtarka dhibirka, oo gabadhii Sahra ahayd waa ay khalkhashay. Maalintaasi wixii ka dambeeyeyna walaasheed Hana dib looma arag. Maalintaasi wixii ka dambeeyey ilaa maanta Sahra waxay ku sugan tahay dhakhtarka dhibirka ee dadka waalwaalan, waxa ayna ku celcelinaysaa erey ah: "Xal kale ma jiro, inaan qofkaasi soo dilo mooyaane." Haddaba xaaladda gabadhan ayaa dadka qaari waxay yidhaahdeen waa run waxa ku dhacay, xagga qaar ka midana ay yidhaahdaan maya, arrintaasi wax jira ma ahayn oo waxay ahayd oo keliya ismoodsiis, oo markeedii horeba Sahra waxay isaga jirtay xaalad nafsiyadeed oo way sii xanuunsanaysay. Wax waliba dhab ahaanteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inaga og. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad fikirkiina ka dhiibataan dhinaca commentiga. Dhacdada gabadhaasi ku dhacday ma idinla tahay inay tahay mid xaqiiq ah oo si dhab ah ugu dhacday, mise waxay ahayd oo keliya ismoodsiis, oo waxaasi oo dhan waxay ahaayeen oo keliya waxay iska sawiranaysay? Intaasi ayaa ku eg tahay qisadani. Intaynu barnaamijyada xiga isugu iman doonaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigeli.